Hoggaan ma haystaan, dhaqan ma haystaan, cid siyaasi u doodi ma haystaan, wax hor socda ma laha. Hameen imaan waa la gumayn, waa la xiri, waa la dili, waa la bahdili, meel kasta ku dhiban yihiin. Dhaaf. Siyaasiyiintii hore uga diiday, culimadii uu ka diiday, cuqaashi uu ka diiday, cid kasta uu ka diiday. Cid baa loo baahan yahay. Intaa marka aad hesho waa socon kartaa, laakiin intaa haddii aadan helin ma socon kartid. Garaadka tan iyo markii dagaalku bilowday waxa uu tegay dalka Maraykanka, Turkiga iyo markaa Nairobi oo saxa. SSC hore uga shakistay ninkaas isaga ah, waxayna iscasil wuu diidanaa, laakiin nin sirdoon nimanka u eg buu ahaa. Waxay ku leeyihiin taariikhda sida mataqaana ma dugowdo, nin kasta ma ogyahay. Wax idiin keenay fikraddan in la isku imaado wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani buu ahaa. Beelaha Garxajis meel kasta oo ay ka joogaan Somaliland waa ay kacay. Maanta waa arkayseen haweenka iyo carruurta, dhalinyarada baroorka iyo oohinta cabaadka ka yeerayo, aad baad u daawanayseen baraha bulshada. Muuqaalka hadda hordhaca ay daawanayseena kaasi ayuu qayb ka ahaa. Sidoo kale beelahaasi waxa ay ku andacoonayaan inaysan haysan wax hogaamiye ah oo hogaamiyo oo usoo dhiciyo wixii xaq ah oo ka maqan. Tani markii la asaasay waxaa lagu magacaabi jiray Somaliland. Beelahaasi waa la gacan bidixiyey, waana beelaha ugu tirada badan. Haddana waxa ay joogaan wiilashooda iyo gabdhahooda markii la yidhaha waryaa tahay inay aamusaan, ay ku dhahaan markaa iyada ah Habar Awal baan nahay ama waxaan ahay mataqaanaa meel kale ay sheegtaan. Hadday dhahaan Garxajis baan ahay, waxay ku tahay ceeb. Halkaasay baasha mataqaana ayay maraysaa. Marka bal dalladaa guude Isaaq iska huwanaada, inta kale mataqaana laidinku gumeeyey. Hadalkii Garaad Jaamac ayaa soo baxay ee lahaa dad baa Isaaqnimo lagu gumey. Garaad Jaamac Garaad Cali Xabiib Malayiin waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Zambia, caasimadda Lusaka. Waan ka hadli doonaa barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa ulajeedada ee safarkiisa ee muxuaha garaadka. Waxaa kaloo barnaamijkeennan aan guud ahaan ku dul istaagi doonaa ninkii Faratoon ahaa waxa uu wadaa qorshe uu doonayo inuu ku kala furfuro SSC, balse ma u suurtageli karta. Waxaa hadlay afhayeenka hore ee golaha 33da SSC Khaatumo, isagoo oo sheegay inaysan jirin innaba ha yaraatee wax mataqaan khilaaf ah oo iyaga dhexooda ah, inaysan jirin cid mataqaana kala qadqaadi karta iyo wax kala fikir duwanaan ah innaba ha yaraatee inaysan jirin iyadana. Barnaamijkeennan ayuu qayb ka noqon doona haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiinana la wadaaga. Bal aan ku horeyno marka hore, waxaad arkayseen habeenimada xalay ilaa maanta ciidamo hor leh oo mataqaana baxayo Gooja Cadda, ciidamaa ka baxay beelaha Garxajis iyagoo ka gadooday dhibaatada loo geysanayo. Maanta waad arkayseen hablaha mataqaana barooranayo oo laa war xildhibaan nafasaxa oo gala dagaalkana dhaha, wax hoggaan oo noqda ayaan doonaynaa ayay mataqaana ku andacoonay ku qaylinayeen. Waxay ku leeyihiin wiilasha annaga intii la aruuriya mataqaana yaa la geeyay Gooja Cadde, halkaasi kuma dheer ku dhamaadeen. Ayagina carruurtii iyo haweenkooda mataqaana magaalada suuqa bartankiisa yaa habeen maalin lagu bahdilaa oo lagu garaacaa. Wiilka Garxajis ama gabadha Garxajis marka la xiro oo loo ogyahay inay Garxajis ay tahay, lama soo daayo, xabsi iskaga jiraan, cid ka tagtana mataqaana malaha. Halkaasay baasha mataqaana la gaadhay. Marka in ay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga maxaa diidaya? Marka dhibaatada haysata nin kasta mataqaana wuu arkaa, iyagana way arkaan. Hadda gabar maanta waxay la ooyeysay, waxaan taagannahay bay tiri inaan ka baxno ciddaan ka dhalanay, Ilaahay cidduu naga abuuray inaan ka baxnaan taagannahay. Waayo wiilka Garxajis iyo gabadha Garxajis markii la yidhahdo yaa tahay, way iska aamusayaan, ma hadli karaan, hoggaan ma haystaan, dhaqan ma haystaan, cid siyaasi u doodi ma haystaan, wax hor socda ma laha. Hameen imaan waa la gumayn, waa la xiri, waa la dili, waa la bahdili, meel kasta ku dhiban yihiin. Saasoo ay tahay haddana 90% ama 80% bay ka yihiin mataqaanaa gobollada waqooyi. Cidda saa u tirada badan ee haddana Ilaahay tayo siiyey, waxaan la tusin un cudud ay leeyihiin. Waa la kala qariyey, waa la kala jejebiyey. Maxaa loo kala jebiyey? Gaalada caddaanka ah markay doonayaan meel ku duulaan maxay sameeyaan? Dadku way kala qaybiyaan, way xukumaan. Marka maxaa loo kala qaybin? Kuwa caada qaatayaal ah oo la garanayo hebel iyo hebel hebel ah yaa wax loo dhiibaa oo beesha ka mid ah, kuwaasaa marka heerye u noqonayo oo mataqaanaaye reerkiina magac u yaal u noqonayo, laakiin intii ka soo hadhay mataqana cagta la mariya. Bal intaas aan kasoo laabano ciidamadaas mataqaanaa meelo fiican ayay mataqaanaa iyadana yay maraysaa iyo dagaalka intaba.
Diyaargarow xoogan ayaa halkaas ka socdo. Ciidamadaasna maalmaha soo socda inay mataqaana ay bilaabaan ma howlgalka ay kula dagaalayaan mujrimka ee jooga Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta markuu hadlayay ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Aad baan ula yaabay. Wuxuu ku leeyahay war culimada iyo dhaqanka iyo mataqaana siyaasiyiinta iyo cid kastoo waxgarada ninka ha u tagaan, ha naga soo siiyaan jid oo ah war bal meesha inoo dhaaf. Siyaasiyiintii hore uga diiday, culimadii uu ka diiday, cuqaashi uu ka diiday, cid kasta uu ka diiday, cidda hashaan wuu xiraa keliya. Marka ninkan waxaa la iskaga dulqaadi kara waxaa weeye xabad bas. Nin kastana wuu ogi ra SSC wuu dhamaynay, waxaa horta ku dhigayay markay baasha la dhaceenna maanta garkaasuu qabsanaya, walaalayaal walaalayaal jir buu haystaa. Waayo Muuse Biixi wuxuu leeyahay xabad madax xabad gasha, balse ma lahan madax hadal gala, ma lahan isaga hadal waxba kama tarayo, balse xabaddu waa ka cabsadaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ama garaadka guud ee beelaha Daarood, ayaa waxa uu gaaray dalka Zambia, gaar ahaan caasimadiisa Lusaka. Si weyn baa lagu soo dhaweeyey, muuqaalkiisana qaybta hordhac ah ayaa ka daawanayseen. Garaadku saad wada ogtihiinba Zambia familkiisa ama ehelkiisa ayaa ku badan, waa ganacsato, isla markaasna inta badan kambaniyaha ugu waaweyn Africa ayay halkaa ku leeyihiin. Halkaasi iyagaa ku martiqaaday, martiqaad bay u sameeyeen, soo dhaweyn baa loo sameeyey. Waxaana xigi doono wadahadal fara badan oo ay la yeeshaan. Waad ogtihiin halganku wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay wadamada deriska in mataqaana iyo waddan kastoo adduunka ku joogo inaad xiriir la samaysato oo ciidamo kuu tababaro oo hub ku siiyo oo dhaqaale ku siiyo loo baahan yahay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ku taageeraan baa loo baahan yahay. Intaa marka aad hesho waa socon kartaa, laakiin intaa haddii aadan helin ma socon kartid. Garaadka tan iyo markii dagaalku bilowday waxa uu tegay dalka Maraykanka, Turkiga iyo mataqana Nairobi. Intaa mataqaana waa maray isagoo gudbinayo muxuu ahaa dhambaal ku saabsan in la taageero SSC Khaatumo. Haddana waa la taageeray oo meesha artay maraysa. Shalay daraad ilaa maanta Laascaanood waxaa ka soconayay fikrad ururin ku saabsan hanaanka iyo qaabka laga dhigayay SSC Khaatumo. Yaa socoto dhalinyarta, haweenka, maxaa uqaasha, waayeelka dhammaan lagala tashanayo, waa laga talagelinaya. Marka dhowaan yaa iyadana la qaban doonaa oo arrintaa iyada lasa meeldhigi doonaa. Marka garaadku waxaan leenahay guulaysa insha Allah, horay u soco, ummaddii aada hogaamisay way guulaysatay. Aanu imaana marka ninkii Faratoon ahaa. Faratoon doorashadiisa shalay waan ka hadalnay. Ninkaas waa oday waayeela, isla markaana wuxuu raalli uu ka noqday kana yahayna xasuuqa loo geysanaya dadkiisa shacabka. Hadda Somalilandta waxa lagu magacaabay waxa ay doonaysaa in Faratoon ay u adeegsato ninkii horta ka horreeyay asaga Cabdirisaaq Khaliif. Markii dagaalka u bilowday meelaha caalamka lagaga hadlaya arrimaha SSC inta uu tago ayuu dhihi jiray aniga ayaa ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Saasoo aysa shacabkii waa la xasuuqay, waa la aqbalayaa. Faratoon maanta wuxuu leeyahay aniga ah golaha wakiilada Somaliland, saasoo ay tahay shacabkii waa argagixisa. Halkaa marka wuxuu doonayaa si shacabkiisa mataa loogu xasuuqo, loo dhibaateeyo ayuu raalli ka yahay. Midda kale Muuse Biixi Cabdi lacaga fara badan ku bixinaya haddana inuu kala jejebiyo. Waa arkayseen maanta inay Somaliland soo saartay ninkii ahaa Nuurdiin Axmed Dayib, xildhibaankii ugu horreeyey ee mataqaanay SSC taageero oo Somaliland kasoo jeeday, ee gaariga mataqaana qabsaday intuu qoriga qaatay, jaajuus buu ahaa. Wayna sheegeen, waxay dhaheen ninkaas wuxuu ahaa nin si fiican noogu halgamay, waxaan qaranka aan ku magacaabnay Somaliland noogu shaqaynayay, ee madaafiicda mataqaana ku hagay mataqaana SSC. Saasay mataqaana yeeleyihiin oo saxa. SSC hore uga shakiystay ninkaas isaga ah, waxayna iscasil wuu diidanaa, laakiin nin sirdoon nimankaa u eg buu ahaa. Waxay ku leeyihin sirdoon lama shaqayn karna. Marka ninkaasi Ilaahay baa kasoo qabtay SSC. Haddana kulley meeshii uu u socday ee nimankii mataqaanaa iyo doorbudib ugu noqday iyaga oo kala dhaqaaqay, balse berri waa laisku soo noqonayaa. SSC ayaa dowlad noqon doonto, Somalilandta way burburi doontaaye meesha kusoo noqon doono ayaa loo baahan yahay. Bal intaas sidaasna aan kaga soo laabano. SSC Khaatumo waxaa ka socda diyaar garow. Godkii madooba ee Gooja Cadde waa loo tashanayaa, goonyaha ayaa laga fadhiyaa.
Habeen dhaweed waxaa arkaysaa muuqaalka xalay idiin soo gudbinayay qaar ka mid ah ciidamadii Somaliland, gaar ahaan qaybtii ay fadhida beesha Habar Jecel, iskaga baxeen qaybta Maraaga, dhul dhan bay ka baxeen oo hadda mataqaana ACC ay xukumaysa. Marka iyagaa beelbeel u baxayaba sidii kolba qayb lagu soo qabsanayo, dee maalinka dambe mataqaana ACC baa mataqaana tegi doonto, garaadkan insha Allah halkaas yaa xukumi doono. Ciidamada ACC na ilaa waxay tegi doonaan Caynaba ay tegi doonaan. Intaa ilaa Caynaba laga gaaray waa dhul Dhulbahante, waayo Caynaba waxaad garanaysaan xilligii Ingiriiska uu joogay ee sayidka la dagaalayay, Daraawiishta dagaalayseen, in halkaasi uu ahaa xuduudda Isaaqi u dhexeeyey mataqaana Dhulbahante. Balse gumaysiga Ingiriiska 1922 in mataqaana uu ka qaaday, isla markaana isaga uu mataqaana halkan hadda og inuu keenay. Balse hadda xuduud waxay tegaysaa Caynabay tegi, maadaama hadda laga awood badan yahay. Shalay mid hadlaya wuxuu yidhi: war haddaan annaga isqabsanay Isaaq dhexdeenna, Daarood baanu gumaysan. Sax, Daarood wuu idin gumaysan, wuuna idin gumaysan jiray weligiiba. Wax maanta mataqaana cad mataqaana cad saaraya mataqaana maaha. Waxaan Somaliland aad dhoodhoobteen yaa keenay? Waxaa idin keenay un Daarood, waxaa idin keenay nimankan mataqaana Dhulbahanta. Maantana iyaa idinka baxay, waa kaa kala tagtay carwa kaase. Hadduu Dhulbahanta idinku jirin isku imaada, xaarana ka in isku imaanayn. Markii la yabyabaye waxaan iyada ah, ninkii yabyabaya keenay Garaa Cabdiqani yuu ahaa, waad garanaysaan taariikhda sida mataqaana ma dugowdo, nin kasta ma ogyahay. Wax idin keenay fikraddan in laisku imaado wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani buu ahaa. Maantana waxaa diiday wiilku adeerku u ahaabaa diiday, way kala tagtay. Marka taariikhdu lagama been sheego, nin kastaba mataqaana wuu ogyahay. Hadda marka Faratoon iyo mataqaanaa ninkan la yidhaahdo isna horgalka weyn ee Korre iyo Indho Indho waxa ma qabanayaan. Waxay soo kordhayaan mataqaana ma jirta bataatanba. Maxay u haystaan? Waxay u haystaan oo keliya bal aan hor u soconno, caalamkana mataqaanay aan tusinno in aan u dhannahay wixii la dhihi jiray mataqaanay ee waqooyi. Laakiin way kala tagtay. Waxaa lagu dhawaaqay Awdal State, waxaa lagu dhawaaqay gobolkii mataqaanay Maroodijeex dhawaan baa lagu dhawaaqi doonaa isaga laftiisa. Togdheer State yaa isaga maanta mataqaanay yaa arkay la kala teg. Saaxil State ninkaasi iyo mataqaanay buulkiisa yuu ka dhiganayaa. Marka Muusow, Saaxil baad leedahay halkaas mataqaana, adigana aad halkaa madaxweyne ka noqo. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan ku sugan barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xalii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Maqashay asxaabtiinana la wadaag.